Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo caawa waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si rasmi ah uga furmay wejiga saddexaad shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayo guud ahaan aayaha Soomaaliya iyo doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan waqtiyada soo socda hadduu Alla idmo. Shirkaasoo wejigiisa saddexaad si rasmi halkaas uga furmay, madax uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana ay halkaas ku sugan yihiin, shirkana halkaas uu ka socdo. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa ka mid a qodobada kale ee barnaamijka qayb ka noqon doona: magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro, waxaa qarax miino oo la geliyey oo halkaa ka dhacay ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Iyana faahfaahin ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Jowhar xalay waxaa lagu dilay wasiirka dowlad goboleedka ee dhinaca beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iyana macluumaad ku saabsan iyo warar ku saabsan in la helay shakhsiyaad ka mid a ama eedeysanayaal lagu tuhmayo in falalkaas ka dambeeyeen oo ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen, iyana macluumaadkaas qayb bay ka noqon doonaan qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka furmay shirka looga hadlayo ama wejiga saddexaad ee shirka looga hadlayo ayaha Soomaaliya iyo doorashooyinka la filaya in Soomaaliya ay ka dhacaan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Waxaa hadda laynka toos ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshab waa dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiir, may maqlaysaa? Wasiir, faahfaahin naga sii bal shirka Dhuusamareeb ka socda iyo guud ahaan xaaladda shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ogtahayba, beryahan ba laga soo bilaabo 15-ka bisha ilaa hadda madax sarsare oo uu kamid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Laftagareen iyo Maxamed Cabdiwaare iyo madaxweynaha Galmudug oo gogosha dhigay ayaa ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Akad baana shirka xilligaas ku yimid oo waxay ahayd in la sugo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Kadibna adigu halkaasaa lagu wada sugan yahay, madaxdaasna waa la sugayaa inay yimaadaan baafijala weyn. Dadka reer Galmudug iyo gogashuna sideedi weeye, caam ahaan si nabdoonaana ayay caawa ku sugan tahay Dhuusamareeb.
Waayahay, marka maxaa ilaa hadda shirka looga hadlay intii uu socday, haddii aad macluumaad naga siin karto?
Maya, shirka de horta shir public ahoo meel iska yaalla ma ahan. Shirka sidiisa madaxweyneyaasha ama heer madaxweynaha federaalka iyo madaxweyneyaasha xubnaha ka ah federaalka ayaa mar walba topkiisa iskale iyo arrinta ugu sarreysa. Iyaguna markii ay rogrogaan ay wax isla gartaan, wax la bisleeyo ayaa lasoo bandhigaa oo de madaxda kale loo soo bandhigaa, kadibna waa la baahiyaa. Marka weli gacanta madaxweyneyaashu ayuu shirka ku jiraa, iyaga waa hadlaya. Madaxweyneyaal kalena ayaguna inay kusoo biiraan ayaa rajo laga qabaa. Marka warku wuxuu waa war ilaa hadda madaxweyneyaashii jooga, laakiin inuu socda maaragtay si farxad loo ku socdana og.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug shirka furitaankiisa hadal buu ka jeediyey. Hadalkaas oo u muuqday mid fariin loogu dirayo madaxweynayaasha shirka ka maqan. Ma waxaa jira shaki ku aadan inaanay kasoo qaybgeli karin, mise rajadu waxay tahay inay kasoo qaybgalaan oo shirku si dhammaystiran hawshiisa u socoto?
Maya, dee madax ballansanayd oo wax ku ballansanayd xillina satay oo waxay ahaayeen Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Xilligii markii la gaarana mas-uuliyiintii xilligaas ku ballansanayd oo madaxweynaha dowladda federaalka ahi uu u horeeyo, madaxweynayaasha kore aan kuu sheegay ay kamid yihiin ayaa goobta yimid.
Muddooyin adigu ilaa 2 beri 3 berina madaxdaas kale inay soo gaaraan shirka ayaa lagu madlanaa. Madaxdaasi maadaama meeshaana madaxdii kale ay ku xayiran yihiin nidaamka iyo ka Galmudug ahaan, madaxweynaha Galmudug maadaama asagoo gobasha dhigay deegaankii uu madaxda ka ana ay taalo, waxa weeyaan in qaab farsamaysan oo macno ku fadhiya oo ixtiraam leh u qaabilo qaabka dadka imaanaya iyo kuwa joogaa, labaduba ay noqdaan hawl gogashaas ay u tahay mid dhexdhexaad oo furan, aan maaragtay cidna la kala xigin. Marka madaxdii joogtay oo saacaduhu ku raagay oo wax badan joogay inay inta shirkii ay galaan oo shir socdo oo dhaqdhaqaaqa ay aragtidooda ay isdhaafdhaafsadaan, waxa weeye waa furitaanka ay ahayd. Hadalka kalena wuxuu ahaa in madaxda maqan haddii maadaama xilligooda ay imaan waayeen in ay inay yimaadaan oo ay xilliga imaan karaan ay yimaadaan, intaas ay imaanayaanna howlaha lasii wado, ayagana in la sugayo oo ay yihiin lafdhabar muhiim ayay ahayd hadalka madaxweynuhu. Taas oo sababteed waxa weeye madaxweynuhu waa gobol dhigihii, waana arrinta goobjooggeedii. Marka labada dhinacba sidaasuu ahaa warka u diray, ma ahayn war kale oo si kale u duwan.
Waayahay, shacabka Galmudug dabcan shirkii koobaad iyo labaad doorkii ay ka qaateen dadku way wada ogyihiin, door aan caadi ahayn. Hadda laakiin wararka aan Dhuusamareeb ka helayn waxaa la sheegayaa dadku xataa inaanay rajadoodu ama niyadoodu fiicnayn. Ma dadkiibaa daalay? Maxaa dadka Galmudug maxaad is leedahay doorkaas kan waa uga duwan yahay oo hadda shirkii saddexaad halkaas ka furmay, dadkiina aanay moraalkii kii hore ka muuqan?
Maya, horta dee shirarka hore degdegsiyay ahaayeen, aad bayna uga ballaaraayeen kuwa kanoo dee hadda waana kuu sheegay wufuud badan baa maqan. Cusaybkaas iyo iyadoo hoosta uu nooga jiray si aan kala go' lahayn oo magaalaha ayaa barsomargii dhusutuur loo qaatay. Haatan waxa weye hawsha waa degan tahay, farsamooyinkii aan maaragtay wixii laga bartay 1 iyo 2 ayaa jira. Waftiyada iyo wufuuddu intii waa ka yar yihiin, degenaansho ah habka qaabilaada ayaa dadku dareemayaan. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay u dareemeen dadkii tirada badnaa oo dariiqyada iyo meel walba iyo guryihii laga baxayay inay sidaas tahay. Haddii hadda labada maamulood maqane ay imaan lahaayeen, sidaas wax waa u dhici lahaayeen, waxaa jiri lahaa dhaqdhaqaaq badan. Lakin hadda wax la dareemaya waxa weeye iyadoo way aragnimo aan ka qaadanay labada shir hore iyo iyadoo wufuuddii tirada badneyd oo aadka u badneyd ay weli wax ka maqan yihiin. Marka shirkana iyo dadkuna waxa ka soo baxaya ama dadka niyad jabin kara ama niyadda udhisi kara, dadku aad bay ugu faraxsan yihiin in madaxdii dalka u sarreysay ay ku joogaan ama goboleeya joogaan, kuwa kale la sugayo. Waxaa kaliya hor la isweydiinaya waxa weye maxaa kasoo bixi doona. Ducada iyo wardigana waa la hayaa, dhegtuna waa taagan tahay, waana la faraxsan yahay in wax weyn kasoo baxna waa rajeynaysa.
Waayahay, amniga ka waran, sida mar walba maamulka Galmudug ugu diyaarsan yahay amniga iyo xaqiijinta, ama ha ahaato shirkan iyo shirarka kale xiga ama guud ahaan deegaanada Galmudug in xasilooni saldhigtaa maamulku inuu ku tala jiro inay ka dhacdo?
Taas run ahaantii waxaad ogtahay dowladda cusub ee haatan Galmudug ka jirta dhowrka bilood jirta, madaxweyne Qorqoor uu madaxda ka yahay, si xajmile oo adduunka iyo Soomaalida wada qireen ayay dhan walba oo ah Galmudug ay hore ugu socotay xagga amniga iyo xagga iskuduubnida iyo midnimada iyo dib u heshiisiinta iyo hanashada siyaasadda kore ee Soomaaliya iyo xilliga ay dowladda aan jirnay aad bay u kala wen yihiin. Run ahaantii waxaana la oran karaa hab kacaan amala ayaanu arrintaasi Ilaahay noogu fududeeyey oo amnigu gacanta galay, ciidamadu la habeeyey oo ay tababaro ku jiraan, ciidamo Galmudug leho badan, hubkii sida sharci darrada carrada ku socday intiisa badneed la aroogiyey, inta kalena lagu daba jiraa. Dalagyadii iyo wixii dadka qaldi jirana dhammaantood ayagana waana ciribtiray. Ka hortag weyn baa iyadana lagu sameeyey dagaal beeleedyadii iyo dadkii iyagu sida guud u dagaalami jiray. Waxaasoo dhan waa waxa sababay in maanta isha siyaasaddu ay reeb noqoto. Marka annagu xaggaas aad iyo aad baan hogaanka iyo inaguba aan iskaga heshanay, shacbiguna kalsooni weyn ayay noo muujiyeen mar hadday arkeen in aan habka iyo hogaanka aan wax ku wadna uu yahay mid saliima oo hore u socda.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle ayuu haa, oo khadka telefoonka toos ugu jira isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ka socoto ama uu ka socdo shirka saddexaad ama wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb, madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada oo hadda ilaa saddex maamul goboleed ay halkaas ku sugan tahay, laakiin maamulada Puntland iyo Jubbaland aanay shirka weli kasoo qeyb galin. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu sheegay inay rajo ka qabaan in shirka ay kusoo biiraan guud ahaan aayaha Soomaaliya wax miro dhal u ahna halkaas ay gabagabada shirka ka soo baxaan. Haddase shirka ay sii socon doonaan oo uu rasmi u furan yahay. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo daawadayaal iyo dhegeystayaal idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Markana hadduu Alla idmo, waxaan gudageli doonaa dhowaan waxaa ama xalay waxaa lagu dilay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedkaasi, kaas oo kooxo hubaysan ay ku dileen xilli uu salaada masjidka uu ka soo baxay, kooxo hubaysan halka ay ku dileen. Ha yeeshee howlgallo ciidamadu ay halkaa ka sameeyeen waxaa la sheegay in dad lagu tuhmayo arintaas loo soo qabtay, howlgallana ay socdaan. Dadaaladaas iyo guud ahaan wararka ku saabsan Hirshabeelle ayaan goordhow gudageli doonaa, iyo wararka ku saabsan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, garoon kubadda cagta ku yaalla oo maleeshiyaadka Al-Shabaab sida la rumaysan yahay ay miino ku aaseen goob ay dadka kubadda cagta halkaas ku daawanayeen, dhibaatooyin halkaas ay ka dhaceen. Dib baan ugu soo laaban doonaa. Ha yeeshee markan waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka, ahna sihayaha xilka wasiirka, mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Wasiir, soo dhowo. Marka hore waxaad bal faahfaahin naga siisaa, Allah u naxariistay wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle kooxo hubaysana dilay xalay. Wararkaas ilaa hadda maxaa ka soo cusboonaaday? Kooxihii dilka geystay wax warama laga hayaa?
Intaa ugu tagaada.
Hore waayahay, qadkaa ka go'ay wasiirka, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dib baan ugu laaban doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana uu ka hadlayaa sida aan idiin sheegay, xalay waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu dilay, Allah u naxariistay, wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kooxo hubaysan ayaana dilkiisa geystay oo bastoolada ku hubaysan xilli uu masaajidka salaada cishaha ku dukanayay. Wararka ku saabsan aan ka helayna Jowharna waxay sheegayaan in ciidamada amnigu howlgalla ay halkaas ka sameeyeen ay dad usoo qabteen, dad kalena lagu raad joogo oo tuhno badan ay jiraan, eedeysanayaal badan oo loo soo qabtan ay jiraan oo hadda ciidamada baaritaana ay ku wadaan. Dib baan ugu laaban doonaa wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle oo khadka telefoonka ka go'ay. Dhinaca kalena, sida aan barnaamijka furitaankiisa idinkugu sheegay, magaalada Jowhar. Halo wasiir, wasiirka ayaa qadka kusoo laabtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle, dhinaca kalena ah sihayaha xilka wasiirka. Wasiir, soo dhawow marka hore.
Aadaa umahadsan tahay, waa dhawahay.
Haye, marka hore waxaad bal faahfaahin naga siisa, Allaha u naxariistay wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle xalay baa kooxo hubaysan dilay. Ilaa hadda dilkiisa maxaa ka soo cusboonaaday? Dad baa loo soo qabtaa la yiri, ilaa hadda maxaa la hayaa oo xoga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wasiirkii hore ahna xildhibaan Karaani waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo, asigana qabrigiisa kheyr Allah kala kulmiyo. Inta haddaan ugu baxo shirkii xali dhacay, laamaha amnigu waxay ku jiraan baaritaan, waxay ku jiraan dabagal. Hawshaasi meel fiican ay maraysaa, insha Allahu jawaabta kama dambaysana laamaha amniga laga sugaa.
Waayahay, dad baa loo soo qabtaa la yiri oo howlgallo la sameeye lagu soo qabtay. Ma dad lagu tuhumayaa inay falkaas ku lug lahaayeen?
Runtii Annagu hadda shirkii Dhuusamareeb aan soo jiraa, xogta aan helayno laamaha amnigu ayaa hawshaas ku mashquulsan. Dad in loo soo qabtay waa la sheegayaa, baaritaan ayaa socdo. Run iyo been waxay noqotaba laamaha amniga ayaa jawaabtaas laga sugayaa. Waxaanu ku rajo weynahay ciddii dhibkaasi ka dambaysay in ugu dambeyn laamaha amnigu ay gacanta kusoo dhigi doonaan.
Waayahay, wasiirka beeraha ee la dilay qof nooceeb uu ahaa intaa taqaan muddo wada shaqaynayseen, wasiir ku-xigeen baad wasaaradda ka ahayd, qof nooceeb uu ahaa, maxaad shaksi ahaan ku sifayn lahayd?
Runtii wasiir ninka hadda dhintay waa xildhibaan aan isla ahayn, xildhibaanka baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle. Muddo 3 sano iyo bar ayaan soo wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii maaliyadda. Hadda muddo 6 maalmood ka hor ayaa loo magacaabay xilkan hadda oo wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marka waxaan u aqaanaa nin fiican, nin dowladnimada jecel, nin kamid ahaa tiirarka Hirshabeelle, nin aada u wanaagsan oo insaana ayaan u aqaanay. Samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Marka Jowhar laguma aqoonin dilalkan, maxaa loo malayn karaa? Dadka qaar baa dhahaya waa siyaasad. Maxaad is leedahay dilkiisu way ka dambeyn karaan?
Runtii waktigu waa qoran yahay. Xilligii dunida uu ku lahaa ayaa meeshaas ku ekay. Waa run Jowhar laguma aqoon, balse waxay tahaba waxaan ka sugaynaa laamaha amniga inay soo cadeeyaan.
Waayahay wasiir, dhinaca kale hadda bal idinku maxaa idiin qorshaysan oo golihii wasiirada haddii dilkoodii bilowday maaragtay oo hadda dee dhibaatadaas dhacday, maxaa qorshe ahaan ka sokow hay-adaha amniga iyo waxa ka imaanaya ka sokow, maxaa idinka idiin qorshaysan?
Runtii annaga waxaa noo qorshaysan waa wanaag, waxaa noo qorshaysan waa in amniga la sugo, waxaa noo qorshaysan waa in horumarka laga shaqeeyo. Wixii dhacayna insha Allahu wax kheyr Allah noogu bedelo, wixii dembigaa geystana kolley laamaha amnigaa keenayo. Waxaan noo qorshaysan in Hirshabeelle ay gacmaha isqabsadaan, waxaa noo qorshaysan in wanaag la gaaro.
Waayahay, wasaaradda beeraha Hirshabeelle beeraha ayaa aada ugu caanbaxday, gaar ahaan markaan dilkaas kasoo tagno, maxaad ilaa hadda ka qabateen beeraha oo adiga wasiir ku-xigeen aad ka tahay?
Aadaa umahadsan tahay. Wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle wax badan ayay qabataa. Hadda qorshaha 2 bilood waxaan ku sugnayn Beledweyne, waxaan ka shaqaynaynay qorshaha degdega ee kahortaga fatahaadaha. Waxaa kaloo qorsheena ku jiray xal waara in laga gaaro fatahaadaha soo laalaabto, sidii kanaalka Sabuun oo dhibaato badan ku haya shacabka labada gobol dayactir loogu samayn lahaa, kanaalkii Shiinaha ama Dudubla kanaal lagu neefan jiray biyaha in dib loo habeeyo, carabuur la sameeyo. Howlaha aan ku jirnay labadan bilood sidaasay ahayd. Waxyaabaha noo qabsooma waxaa kamid a beeraleyda yararka waxaan siinaa abuur, beeraha ayaa loo falaa, dawo ayaa la siiyaa, kanaalada ayaan qodnaa, fasal kasta 50 kanaal ugu yaraan ayaan labada gobol ka diyaarinaa. Wixii karaankeenna ayaan beeraleyda uqabanaa, tababaro ayaa la siiyaa oo beeraleydu sidii ay dalag usoo saari lahaayeen. Waxaan u tababarnaa sidii ayaxa loogu hortagi lahaa. Wasaaradda beeraha howlaha ay hayso howlaha aada u ballaaran waa.
Waayahay, sanooyinka ugu dambeeyey beeraha gaar ahaan Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wax soo saarka beeraha hoos u dhac weyn ayaa ku yimid. Mar dadku anyax ay la dagaalaan oo dhibaato badan uu u geystay, mar fatahaado ay ku dhacaan. Ma jirtaa daraasad rasmi ah oo wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ay samaysay oo lagu ogaan karo inta uu la egyahay hoos u dhaca ku yimid wax soo saarka beeraha?
Runtii caqabadaha ugu waaweyn ee beeraleyda Hirshabeelle haysto, 1 iyo 2 iyo 3, waa fatahaadaha. Xalka koowaad een xooga isugu geynina waa sidii fatahaadaha loogu hortegi lahaa. Sababta loogu hortegi karo iyo jidka loogu hortegi karna waxay tahay in carabuur lagu sameeyo webiga labadiisa dhinac, in kanaalo la sameeyo si ay biyaha u neefiyaan, in kanaalkii kiliga Shiinaha dayactir lagu sameeyo si biyaha loogu neefiyo, in sabuun wax laga qabto. Howlaha koowaad een xooga isugu geynay waa fatahaadaha, maxaa yeelay beeraleydu haddii fasal kasta beerihii ay ka go-aan, waxaa meeshaasi ka timid in dalagii dib u dhaco, in laga caajiso wax soo saarki. Marka awoodda koowaad, labaad, saddexaad, afraad ka hortaga fatahaadaha ayaan isugu geynay.
Marka inaad caratuur samaysaan maahayna, xal kale oo hadda beeraha ama fatahaaddas lagu xakamayn karo ma jirto, sooma?
In carabuur la sameeyo, in kanaalka Jiinaha ee dawladda dhexe ay samaysay biyaha lagu neefiyo degmada Mahadaay dayactir lagu sameeyo, Sabuun oo ah kanaal weyn oo biyo xereena oo 30kii sano geedihii webiga Jiina ay ku xayirmay oo ilihii ka baxayay xayiraad ku dhacday, in dib habeyn lagu sameeyo, carabuurkaas la sameeyo, kanaalo la sameeyo si biyaha loo wada neefiyo, wax soo saarkana lagu kobciyo. Waxyaabahaas ayaan ugu hortegaynaa, beeraleyduna aad ay usoo dhaweynayaan, xoogeena koowaadna arrintaas ayaan ka dhignay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhinaca kalena ah siihayaha xilka wasiirka oo wasiirkiisii xalay kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamada amniguna ay sheegeen in ilaa hadda ay wadaan baaritaano ku aadan sidii loo soo qaban lahaa kooxihii dilkaas ka dambeeyey, shakhsiyaad lagu eedeynayo ama lagu tuhmayana gacanta lagu hayo. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan daawadayaal oo idinkaga imaanayo dhegeystayaal telefishinka qaranka Soomaaliya, Radio Muqdishona aad kala socotaan. Dhinaca kalena magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gelinkii dambe ee maanta waxaa ka dhacay miino ay kooxa la rumaysan yahay inay argagixisada Al-Shabaab ka tirsan yihiin ay ku aaseen miino garoonka Laqanyo la yiraahdo stadium oo ku yaala magaalada Beledweyne oo ciyaar kubadda cagta ay ka socotay, halkaasna ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaha magaalada Beledweyne Nuur Maxamed Cali ayaa hadda laynka ku jiro. Nuur, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Haye, bal faahfaahin naga sii maxaa maaragtay qaraxa dhacay saameynta u yeeshay, dad ku dhintay ilaa intay la egyihiin, khasaaro intii u gaarayaa bal guud ahaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ahna caasimada gobolka Hiiraan ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta abaara 10kii saac iyo barkii uu qarax lala eegtay gaari ay ciidamo booliis ah ay saarnaayeen. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxa ay ahayd stadiumka amaba garoonka weyn ee kubadda cagta, halka oo ay ka socotay ciyaar jirooni ah oo ay ku ballansanaayeen ciyaartoy ka socotay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.
Waayahay, marka qaraxu ma garoonka dhexdiisa lagu aasay, ma gaariga loo dhigay, ma garoonka dhinaciisa lagu aasay, mise gaariga wax ku xirnaabay ahaayeen? Bal noo kala cadday bal taas.
Qaraxani waxaa lagu aasay afaafka hore ee laga gala garoonka stadium, halkaasi oo ay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska ay ku baarayeen iyagoo amniga sugayo dadka shacabka ah ee kasoo qayb galayo ciyaaraha kubadda cagta ee ka dhex socotay halkaasi. Balse alla mahadii maanta halkaasi uu qaraxa ka dhacay waa goobtii dadka lagu faylin jiray amaba lagu baari jiray. Dadkii shacabka ahaa ayaa ciidamo booliisa ay u imaadeen, islamarkaana waxa ay ku dhaheen goobtani waxaa soo socota gawaaridii ciidamada ay saarnaayeen oo booliiska ah oo idiin baari lahaa ee dib u sigta. Halkaa waxaa galay gaarigii ay saarnaayeen ciidanka booliiska oo baari lahaa dadkii shacabka ahaa ee gudaha elboor gudaha garoonka stadiumka u dhaadhici lahaa. Alla mahadii gaarigii halkaasi markuu maray kadib ayaa kooxaha argagixisada waxa ay halkaasi ugu aasneed miino nooca dhulka lagu aasaa. Halkaasi waxaa gaarigii uu ka dulbooday miinadii, kadib gudaha ayuu u galay garoonkii, kadib miinadii ayay qarxiyeen kooxaha dhagarqabayaasha ah. Waxaana looga shakisan yahay in ay ku sugnaayeen weliba goobta ayna ahayd miinadaasi miinada lagu aaso dhulka amaba laga taabto rumuudka.
Waaya, maxaa khasaara marka dadka wax ku noqday, intee bay la egyihiin, sidee wax u noqdeen, bal noo sharax.
Waa mahadsan tahay. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi waxa uu yahay laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabelle. Labada askari Allaha u naxariistay ee ka tirsanaa ciidanka booliiska Hirshabelle waxay ahaayeen askartii ka furtay gaariga albaabka ka furtay ayay ahaayeen. Dhaawacana waa iska saddex ruux oo dhaawaca ilaa laba ruux oo ku geeriyootay ayaa khasaaraha uu ku kooban yahay.
Waayahay, marka garoonkaas ma maalmahan ayuu ciyaarahaas ka socdeen ama jirooniga oo si toosa maalmahanba hawshaas uga socotay oo bulshadu ay isugu imaanayeen, sidaasuu bartilmaameedku ku dhashay?
Waa mahadsan tahay. Ciyaaraha waa ciyaaro jirooni ah, maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen. Maadaama ay maanta loo ballansanaa wareegii labaad ayaa waxay damceen kooxaha dhagarqabayaasha inay kaga faa'iidaystaan inta afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne shacabkii ku sugnaayay, ciyaartooydii ku sugneed, maadaama ay isugu imaaneysay wareegii labaad maanta, in ay kaga faa'iidaystaan xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Balse allamahadii waa u suurageli waysay oo ciidanka booliiska oo halkaasi ku sugnaa ayaa dhawaqoodii waxa uu ahaa dib u sikada si ay ciidamada booliiska ee dadkani baari lahaa ee shaqada lahaa ay gudaha usoo galaan.
Waayahay, hadda mujtamaca ka waran magaalada Beledweyne, haddii garoomadii ciyaaraha aan dadkii loo ogolaanayn inay isugu yimaadaan oo ciyaarihii daawadaan, dadka aragtidooda maxay tahay marka aad dadka wax ka weydiiseen arrintan iyo dhibaatooyinkan oo isboortigii xataa la isku bartilmaameedsanayo?
Waa mahadsan tahay. Goobta uu qaraxa ka dhacay kadib markii aan gaarnay, waxa aan waraysiyo amaba xog waraysi aan la yeelanay dhalinyaradii ciyaartooyda ahayd meesha ku sugneed, waxayna inoo xaqiijiyeen qaraxa iyo weliba sida uu u dhacay. Markii ay inoo xaqiijiyeen kadib, waxay inoo sheegeen in aysan cag aysan u dhigi doonin xasuuqan iyo dhibaatooyinkan ay kooxaha argagixisada ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku waabsanayaan. Waxay dhalinyaradaas ay inoo sheegeen in ay ciyaaraha halkoodii ay kasii wadi doonaan, maadaama aysan ahayn dad markaas ayaga ah attack personal amaba dad ayaga loo socday, maadaama aysan ayaga ahayn, waa siday ayaga aaminsan yihiin. Balse taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warbaahinta qaranka la hadlay waxa uu inoo xaqiijiyey in halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad ay ammaankeeda sugi doonto, shacabka Soomaaliyeed si uusan u niyad jebin ay halkaas ciyaarihii ay kasii socon doonaan.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay waryahayga magaalada Beledweyne, Nuur Maxamed Cali, oo khadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo Beledweyne ku sugan. Barnaamijka Raadraac ayaad kala socoteen oo telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Saaxiibo kala duwan ayaa dhinaca farsamada barnaamijka gacan ka geysanaya. Anigoo Warcadiya halkan waa idinkaga tabinayay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.